Qofka Soomaaliga ah hadduu $1 jeebkiisa ku jiro, hadhowna datada waa idin siin doonaa, $1 hadduu jeebkiisa ku jiro uu tradable sector la tago, waxyaalahan oo urban areada laga isticmaalo, cuntadan cunno.
Waxa uu ahaa shir sanadeedkii ugu horreeyey oo uu qabto Bangiga Dhexe, islamarkaana lagu soo bandhigay cilmi baarisyo la xiriira dhaqaalaha dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya maanta waxa uu magaalada Muqdisho ku qabtay shir cilmiyeedka siyaasadda dhaqaalaha dalka, kaasoo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo, doodo ku saabsan dhaqaalaha dalka iyo soo jeedinno la xiriira talooyin waxtar u leh dhaqaalaha dalka. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxda Bangiga Dhexe, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, agaasimayaal, madaxda bangiyada gaarka loo leeyahay, jaamacado iyo dhaqaalyahano. Shirkan oo ah sanadle oo markii ugu horreysay uu qabta Bangiga Dhexe, waxa uu ujeedkiisu ahaa muujinta doorka uu bangigu ku leeyahay kobaca dhaqaalaha iyo cilmi baarisyo ka turjumaya baahida dalka, waxaana daah furay gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Dr. Cali Yaasiin Sheekh Cali.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu Bangiga Dhexe soo ceshanayo doorkiisii loogu talagalay ahaa inuu ka bixiyo la talinta dhaqaalaha dalka iyo hagistiisaba. Bangiga Dhexe dee dowladdii institutions ka burburo ka mid ahaa, wuxuu tagay dee in lagu kala tagay oo bangiga xataa la bilaqaystay sidii hay'adaha dowladda oo dhan saas ugu dhacday. Marka markii dowladda Soomaaliya dib loo soo aasaasay, wixii ka dambeeyey heshiisyadii Carta iyo heshiiskii lagu qabtay Nairobi iyo wixii ka dambeeyaba, Bangiga Dhexe marba meel buu soo marayay, marba heer buu sameynayay. Laakiin transformationkii ugu badnaa adigu waxay dhaceen 7da sano ugu dambeysay ayaa Bangiga Dhexe wuxuu ka dadaalayay inuu noqdo institution policy ah oo ka shaqeyn karaya inuu hago dhaqaalaha Soomaaliya, qaybna ka noqdo hagayaasha kala duwan ee dhaqaalaha dalka. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay dee aad buu u dhisan yahay haddeertaan bangiga markii loo fiirsho dhanka shaqaalaha oo aad loo tababaray, systemska oo aad u degsan. Waxaan rajaynaynaa hadda cilmi baarada aan sameynayno iyo cilmi baarista aan sameynayno inay noqon doonaan kuwa laga faa'iidaysto, dowladdan u noqda wax la talin ah.
Agaasimaha fulinta siyaasadda iyo jaangooynta maaliyadda ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Dr. Cabdulaahi Cali, ayaa dhankiisa soo bandhigay daraasadda Bangiga Dhexe uu ka diyaariyey caqabadaha haysta dhaqaalaha dalka iyo sida lagu gudbi karo.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamo kooban oo ay haystaan saddex aafo xagga dhaqaalaha. Tan koowaad, dhanka ugu koreysa, waxay tahay horta waxaan caalamka geyno iyo waxa caalamka nalooga yimaada minus aan ku jirnaa, inaan isla fahansana. Macnaheeda waxa waay, tan ugu horeyso waxaa la dhaho current account ama waxyaalaha waddanka ka baxo, isagoo ah export ha ahaado ama dakhli ha ahaado, markii loo barbardhigo waxa waddanka soo gala oo mataqaana waxyaalahan soo dhoofsana ha ahaado iyo incomekooda ha ahaadaan, remittansiga ku dar, wax walba isku dardar, waxaan ku jirnaa deficit. Macnaheeda waxa waaye qofka Soomaaliga ah hadduu $1 jeebkiisa ku jiro, hadhowna datada waa idin siin doonaa, $1 hadduu jeebkiisa ku jiro uu tradable sector la tago, waxyaalahan oo urban areada laga isticmaalo, cuntadan cunno, consumptionkeena, serviceskan isticmaalno, waan arki doonaa in ka yar 30 senti ayaa jeebkiisa ku harto, 70 kale waddankay ka baxdaa. Waddan waxaas dhibaatadaas ay haysato waa yiri caalamka, waa unsustainable.
Shirkan sidoo kale waxaa aaladda Zoom-ka uga qayb galay John Randa oo ah u qaabilsanaha World Bank xogayaha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Soo dhoweynta John Rand kadib waxaa la guda galay dood cilmiyeed ciwaankeedu ahaa dhaqaalaha gudaha iyo ganacsiga dibadda iyo hay'adaha maaliyadda iyo miisaaniyadda dalka. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabduqaadir Cali, oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii lagu casuumay shirkan, dhankiisa waxa uu bogaadiyey cilmi baarista Bangiga Dhexe uu soo bandhigay.
Cilmi baaristan anagu waxaan u qaadanay sida oo halhayska shirka ah oo inaan ka faa'iidaysano taladii uu soo saaray Bangiga Dhexe ee dalka oo ka mid ah financial institutionka dalka. Waxaa kaloo jirta wasaaradda qorsheynta waxay ka shaqaysay in ay soo saarto economic outlookii oo dalka 2022. Waxaa soo saartay wasaaradda qorsheynta, wayna soo bandhigtay economic outlook dalka, laakiin economic update ay soo saaraan World Bankigan waa kala hadalnay. Isagu waxaa nala jooga gudoomiye la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha ahna executive-ka oo NAC. Waa kala hadalnay World Bankiga in aan mar dambe aysan soo saarin warbixin aysan dowladdu aysan raalli ka ahayn ama aysan fiirin.
Economic outlook oo 2023 waxaa soo saari doonta wasaaradda qorsheynta. Wasaaradda qorsheynta sidoo kaleete ma soo bixi doonaan warbixino isdhaafdhaafsan ay dowladdu ay aada u fiirin in ay ka shaqeyso. Sidoo kale waxaan aan qaadan doonaa in investment dalka lagu sameeyo. Waxaa aada loogu nuxnuuxsaday in la sameeyo dhoofinta xoolaha dalkeena, in la dhoofiyo oo aada loo maalgasho si uu horumaro dalka. Mar dhoweyd safarka ugu dambeeyay oo prime ministerku aaday, waxaan la fariisanay dowladda Masar oo xoolaha ugu badan ka heli jirtay dowladda Suudaan. Burburkii Suudaan ka yimid darteed, dowladda Masar casuumaadaas ra-iisul wasaare ay u sameeyeen waxay dhaheen: "Waxaan sameynaynaa dhammaan ardaydii oo waxbarashadu ka istaagtay dalka Suudaan, waxaan siin doonaa scholarship free ah."
Xasan Aadan Hoosow, agaasimaha guud ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka, ayaa gunaanadkii shirkan waxa uu ka hadlay madasha. Waxa uu sheegay Hoosow in dalka uu u baahan yahay isbeddel dhab ah oo dhaqaale lagu sameeyo.
Waddankan wuxuu u baahan yahay in isbeddel dhab ah dhaqaalihiisa lagu sameeyo. Keliya ma aha waxa la dhiso iyo beera la hagaajiyaa iyo waxaas. Wuxuu u baahan yahay falsafiyan inaan ka guurno horta qaabka horaan u fikri jirno. Arrintaas darteed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, sida uu marar badan sheegay, waxay hadda ka hor shaqayn waayey in lagu celiyo sax maaha. Waxaa la keenay wax shaqayn kara oo bulshadeena u shaqayn karaan, waddamada adduunkana ay sameeyeen. Annaga hadda waxaan ka shaqaynaynaa waxa la yidhahda hiigsiga 2060-ka. Ma aha marka wax 2060-ka loogu talagalay, waa wax 2060-ka dhammaan doona. Haddaa laga bilaabayaa shaqadiisa. Marka maxaan u baahannahay? Waxaan u baahannahay meelo aan dhaqaalaheena ka kobcin karno iyo mabaadi aan ku shaqayn karno. Mabaadi'da aan ku shaqayn karna aan ka bilaabaya. Marka annaga waxaan dhahnaa dad isla qabweynana oo dabeecadaheen waa laga fahmaa, laakiin waxaan haysano ma laga fahmaa. Adigoo faqriga ma qabweynaan kartaa? Adigoo walaalkaa dilaaya ma qabweynaan kartaa? Adigoo ma taqaannaa wax hadaaya ma qabweynaan kartaa? Adigoon waxba kuu samaysnayn ma qabweynaan kartaa? Marka waxaan u baahan nahay core valueska ay dadkeena leeyihiin in ficil loo rogo. Kaas waa mabda ugu horey. Mabda labaad waxay tahay, waxbaa naga qaldan. Waxyaabaha annaga naga qaldan horta yaa xal u ah? Xalka halkuu ka imaanaya? Ma annaga xalkeena naqaan mise meel kalaa nalooga keenaya? Waxaan u baahan nahay annaga inaan isku noqono, aan fikirno oo xalkeena oo noqdo home grown solutions. Annagaa dhibkeena naqaan, annagaa xalkeena naqaan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.